Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Qool Media TV. Qodobo xiiso badan ayaad ku daawan doontaa warkeena intaynu ku guda jirno, balse aan ku hormaro kuwooda ugu waaweyn. Gudoomiyaha guddida doorashada Hirshabeelle ayaa maanta si rasmiya loo doortay. Rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika oo sii kordhaya. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo cambaariyey falal cunsurnimo oo lagula kacay qaar ka mid a ciyaartooyda xulka qaranka England. Wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal inuu ka dambeeyey kala jabka guddiga doorashada gobolada waqooyi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse iminkii haatana isku diyaariya qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan. Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro inuu ka dambeeyey kala jabka guddiga doorashada gobolada waqooyi. Maareeye wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey in gudoomiyaha guddiga doorashada uu doorashaha u qabtay garabka u soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyadoo dhinaca kalena uu ka maqan yahay. Wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu arrintaa uu soo dhex galo si loo soo afjaro khilaafka ka dhashay guddiga doorashada gobolada waqooyi. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay shaacisay qorshe ay saami ka mid ah shirkadeeda isgaadhsiinta uga iibinayso shirkado gaar oo loo leeyahay si shirkadda isgaadhsiinta ee dowladda loo horumariyo, islamarkaana wax looga bedelo maamulka shirkadaasi. Waxaana tallaabada looga gol leeyahay in lagu dhaqaaqo iskaashi dhanka istaraatiijiyadda oo saami looga iibinayo shirkadaha gaarka loo leeyahay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in golaha wasiiradu ay ansixiyeen sharci hagaya sida saamiga ka mid ah shirkadda loo iibinayo. Jabuuti waxay dakhli badan ka heshaa wadamada shisheeye saldhigyada militari ku leh iyo dekedaha ku yaala dalkaasi, waxaana ka mid ah dalalka saldhigyada ku leh gudaha dalka Jabuuti wadanka Faransiiska. Militariga Koonfur Afrikana waxaa la geeyey gobolada ay ka socdaan rabshadaha hafeeyey gobollo badan oo ka tirsan gudaha dalka Koonfur Afrika. Militariga Koonfur Afrika ayaa loo daabulay gobolada galbeed ee dalkaasi kadib rabshadaha ka dhashay markii la xidhay madaxweyne hore dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma. Militariga ayaa laamaha amniga ka caawin doona sida loo joojin lahaa xiisada maalmihii lasoo dhaafay goboladaasi ka taagan. Qulqulatooyinka iyo boobka maalintii shanaad ka soconaya wadanka Koonfur Afrika ayaa sii kordhaya. Dhanka kale, maxkamadda dastuuriga ee Koonfur Afrika ayaa waxay haatan dhegeysanaysaa arji kaga yimid madaxweynaha hore ee xabsiga ku jira, taasoo uu ku doonayay in xukunka xabsiga loogaga laabto. Muuqaalada lasoo geliyey baraha bulshada ayaa muujinayay dad boobaya dukaamo iyo kuwa dab qabadsiinaya dhismooyin ku yaala halkaasi. Sirdoonka Koonfur Afrika waxay sheegeen in 6 qof ay ku dhinteen rabshadaha, halka 200 oo qofna la xidhay tan iyo markii qalalaaso ay ka bilaabeen goboladaasi. Booliiska gobolka KwaZulu Natal ayaa waxay dadka boobka geysanaya ku eedeeyeen inay ka faa'iideysanayaan xaaladda jirta. Ku dhowaad 20 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaal dhex maray maleeshiyo beeleedyo wada dega tuulooyin hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka oo socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa keenay inay boqolaal qoys ka barakacaan deegaano u dhexeeya tuulada Boholgaras iyo degmada Doolow. Qoysaska barakacay oo ka gudbay webiga ayaa gaadhay degmada Doolow, waxaana lasoo wariyey inay lasoo gudboonaadeen duruufo adag oo dhinaca nolosha. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa haatan gacmaha soo gashan dagaaladan u dhexeeya beelahan wadadega degmada Doolow ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu doortay guddoonka guddiga doorashada maamulka Hirshabelle kadib markii ay ku tartameen Axmed Xasan Diini iyo Aamine Cabdilaahi Cusmaan. Waxaa doorashada ku guuleystay Axmed Xasan Diini oo hadda noqday guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabelle. Arrintan ayaa imanaysa markii guddiga doorashada ee maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ay u kala jabeen laba garab kadib markii si kala gooni gooni ah u doorteen laba guddoon. Muddooyinkii dambeeyeyba waxaa deegaanada Soomaaliya ka socday diyaargarowga xoogan ee loogu jiro diyaargarowga doorashada la filayo inay ka qabsanto Soomaaliya inta lagu guda jiro sanadkan 2021-ka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu cambaareeyey falal cunsurnimo oo lagula kacay ciyaartoyda kale Jadon Sancho, Marcus Rashford iyo Bukayo Saka kadib guuldaradii xalay uu xulka Ingiriisku kala kulmay ciyaarta kama dambaysta ee koobka Yurub. Talyaaniga ayaa 3-2 rikoodhayaal kaga badiyey Ingiriiska. Saddex ka mid a ciyaartoyda Ingiriiska ayaana ku guuldaraystay inay dhaliyaan rikoodhayaasha loo xushay. Ra-iisul wasaare Boris Johnson wuxuu ku tilmaamay cunsurnimada lagula kaco ciyaartoydan mid walaaceeda leh oo laga naxo.
Dhanka kale, xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciyaartoyda dhibaatada loo geystay, islamarkaana waxay ku baaqaan in tallaabo adag laga qaado dadka suurtagalka ay tahay inay ka dambeeyaan. Booliiska magaalada London ee caasimadda Ingiriiska ayaa waxay sheegeen inay baarayaan falalka cunsurnimada ee lagula kaco ciyaartoydaasi. Waxay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin falalka noocaasiya ee lagula kacayo cunsurnimada. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo culus waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Howlgalka oo sidoo kale ahaa mid qorshaysan ayaa waxay ciidamadu ka fuliyeen gudaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadaha ku dhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi ku dareen in howlgalkan uu daba socdo weerarkii hoobiyeyaasha ahaa ee habeen hore lagu weeraray xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay inay gudaha u galeen guryo qaar oo bartilmaameed gaar ah u ahaa ciidamada, kuwaasoo laga soo qabqabtay dadaa sheegay inay yihiin tuhumanayaal. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi kusii daray in dadka la soo qabtay ay haatan ku socdaan baadhitaano dheeraad ah, islamarkaana ay natiijada rasmiga dib ka shaacin doonaan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo ballaadhan oo lagu sugayo amniga, kuwaasoo lagu soo qabtay kooxo hubaysan oo ku howlanaa falal liddi kuwa amniga. Si kastaba, howlgalladan isdaba joogga ayaa ku soo aadaya xilli la filaya inay Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo sidoo kale midda madaxweyne oo marar dhowra dib u dhacday. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad oo maanta warbaahinta kula hadlay degmada Garbaharey ayaa soo saaray baaq degdeg ah oo uu ku dalbanayay in la joojiyo dagaal xoogan oo ka dhashay xisad u dhexaysay laba beelood. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Bohol Garas inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay ku xalliyaan xiisadda ka dhexaysa miiska wadahadalka si xalkama dambaysta looga gaadho dagaalkaasi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalka ay dad ku dhintaan ma ahana aanu waxba ka soo kordhaynin, wuxuuna ugu baaqay odayaasha dhaqanka degmada Doolow inay u kala dab qaadaan oo kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya. Hadalka gudoomiyaha ayaa imanaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Bohol Garas oo hoostaga degmada Doolow. Si kastaba ha haatee, waxaa xilligan degan xaaladda guud ee deegaanka Bohol Garas ee degmada Doolow oo uu ka dhacay dagaalka u dhexeeya labada beelood. Hase yeeshee, waxaa walaac laga muujinayaa in mar labaad uu dib halkaasi uga sii bilaabmo dagaalkaasi, maadaama ay weli taagan tahay xiisada u dhexaysa beelahaasi. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa gaadhay heshiis cusub kaasi oo wax ka taraya dhanka ammaanka, islamarkaana culays hor la saaraya kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay labada maamul kula jiraan dagaal xoogan. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maamulada Galmudug iyo Puntland ay samaysanayaan iskaashi dhinaca amniga si ay si wadajir ah ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Heshiiska cusub ee labada dhinac ee dhanka ammaanka ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli ay dhowaan dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen kooxda Al-Shabaab deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale waxay labada maamul bilaabi doonaan howlgallo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidamada Puntland iyo Galmudug si loo wiiqo awoodda kooxda argagixisada, sida uu sheegay wasiirka amniga Galmudug Cabdisamed Maxamed Galan. Wasiirka amniga Puntland ayaa isaguna sheegay in Puntland ay ku biirayso dagaalka adag ee Galmudug kula jirta Al-Shabaab, isagoona xusay in marnaba maamulkooda uu kala tashan doonin dagaalka ka dhanka argagixisada. Si kastaba, ma aha markii ugu horeysay ee maamulada Puntland iyo Galmudug ay heshiis ku gaadhaan iskaashiga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, hase yeeshee waxa uu midka noqonaya midkii ugu cuslaa ee ciidamada labada maamul si wadajir ah u fulinayaan. Iyadoo uu magaalada Muqdisho uu dib ugu laabtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa soo baxaya warar dheeraad oo ku aadan socdaalkiisa Kismaayo iyo Garbaharey. Axmed Ismaaciil oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa waraysi siiyey Raadiyo Mustaqbal ku shaaciyey xog ku aadan socdaalka ra'iisul wasaare Rooble ee deegaanada maamulkaasi, wuxuuna xildhibaanku sheegay inuu ahaa mid natiijo la'aan ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wadahadaladii dhex maray Rooble iyo hoggaanka Jubbaland iyo waawaantii socotay aysan u dhicin sidii la rabay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale shaaciyey in qodobada la isku hayo ay yihiin arrinta dib u heshiisiinta iyo sidii loo qaadi lahaa ciidamada ay dowladdu geysay gobolka Gedo. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray inay kala hadleen ra'iisul wasaaraha sidii wax looga qaban lahaa saraakiisha nabad sugidda ee gobolka ku sugan, kuwaasoo uu tilmaamay inay dadka qorayaan islamarkaana ay u bandhigeen ra'iisul wasaaraha, balse la isku fahmi waayey.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan uu si rasmi loo guda galay doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaarahana uu shaaciyey in maamulka doorashada ee gobolka Gedo iyo Jubbooyinka looga dambeynayo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Si kastaba, maamulka Axmed Madoobe ayaa saddexdii sane lasoo dhaafay wuxuu khilaaf xoogani kala dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalka uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, waxaana la isku qabtay dib u doorashadiisa iyo sidoo kale ciidamada ay dowladdu geysay gudaha gobolka Gedo. Wargeyska caalamiga ee Foreign Policy wax ka qora siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka adduunka ayaa baahiyey warbixin dheer oo wariye wax ka qorta siyaasadda arrimaha dibaddu ay kaga faallootay dadaalada ictiraaf raadineed ee Somaliland. Lonsin Chotal oo ah haweeney wariyaha oo wax ka qorta siyaasadda arrimaha dibadda, fadhigeeduna yahay magaalada Johannesburg ee caasimada dalka Koonfur Afrika, ayaa maqaal dheer oo ay ku baahisay wargeyska Foreign Policy waxay ku sheegtay in Somaliland muddo 30 sannadooda dunida ugu baaqaysay inay ictiraafaan madax banaanideeda, iyadoo soo bandhigaysa waxqabadyo ay ka mid yihiin doorashooyin tilmaan u ah hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hirgalay Somaliland. Muddo 30 sano ah Somaliland waxay ku baaqaysay madax banaanideeda iyadoo ah qaran madax bannaan, ayay sheegtay Lonsin Chotal, waxaana intaa ku dartay in xilli Soomaaliya waajahday dhibaato iyo dimuqraadiyadeed la-aan, halka ay Somaliland soo bandhigtay waxqabad muhiima, kaasoo ah ballaadhinta dekadda Berbera oo ku taala meel istiraatiijiya. Hadda iyadoo Soomaaliya ay waajahday dhibaatooyin dimuqraadiyad la-aaneed, Somaliland waxay soo bandhigtay qaybta koontiinarada ee dekadda Berbera oo ku taal meel istiraatiijiya. Waxay warbixintu sheegtay in Somaliland u aragto doorashooyinka ay qabatay ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka wax beesha caalamka u muujin kara awooddeeda dhaqaale, islamarkaana ay mudan tahay in beesha caalamku ay siiso aqoonsi buuxa. Wakiilka Somaliland ee dalka Mareykanka Bashiir Goth oo warbixinta wargeysku qoray lagu soo qaatay ayaa sheegay in Somaliland aanay halkii loo baahna gaadhin, balse ay aaminsan tahay inay jidkii saxda ah hayso. Melihin waanu wada wanaagsannahay, balse waxaanu leenahay waxaanu ku soconnaa waddada saxda, ayuu yidhi Bashiir Goth. Waxaanu intaa ku daray in doorashadu howlaha Somaliland qabata ay qaybuun ka tahay, balse ay jiraan meelo kale oo ay Somaliland wax fiican ka qabatay. Wargeyska ayaa sidoo kale ka hadlay waxa aqoonsi raadinta Somaliland uu yeeli karo aragtida dalalka Midowga Afrika qaarkood qabaan ee haddii Somaliland la aqoonsaday inay jiri karaan dalal Afrikaan oo gobollo ka mid ah madax bannaani dalban karaan. Sanadkii 1991-ka hogaamiyaashii Somaliland waxay go'aansadeen inay madax banaanidooda kala baxaan Soomaaliya, waxayna samaysteen siyaasad leh dhammaan astaamaha dowladnimo, lacag, baasaboor iyo madaxweyne u gaara. Waxay leedahay maalin qaran oo sanad kasta loo dabaaldego go'aankii gooniisutaaga, ayuu sheegay wargeysku. Waxaanu intaa ku daray in aqoonsiga Somaliland ay hesho ay dib u dhigayaan dowladaha reer galbeedka qaarkood. Warbixinta uu wargeysku daabacay oo sii socota ayaa intaa ku dartay in Somaliland sii wado dadaalka ictiraaf raadinta, laakiin dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo kuwo kale ee reer galbeedku ay arrinta Somaliland dib u dhigayaan, Midowga Afrikana aanu go'aan ka gaadhi karin. Somaliland ayaa sanadkii 1991-kii waxay madax banaanideedii luntay 1960-kii kala soo noqotay wadankii la isku oran jiray Soomaaliya, oo ay muddo 30 sannadood ah ay ahaayeen hal dal, islamarkaana ay wadaagi jireen hal calan iyo hal lacag oo ka dhaxaysa bulshada Soomaaliyeed. Balse haatan waxay Somaliland sheegaysaa inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, waxayna marar dhowro isku dayday inay aqoonsi buuxda ka hesho caalamka ay u suurtogeli weyday, inkastoo Somaliland ay ka socoto horumarinta iyo hiigsiga ay ku hiigsanayso inay marun caalamka ka hesho ictiraaf buuxa, islamarkaana ay kursi ku yeelato xarunta Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee fadhigeedu yahay dalkaasi Maraykanka. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa warka Qool Media TV. Qodobkaas ayaana gunya gabagaba u ahaa. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.